Carrick oo badiyaba haddaa aragtid, waxa waaye Amorim waxa waaye mustaqbalkiisa luuq lasii gelinaya macnaha. Hadda waxaa lagu leeyahay 32 points ayuu wuxuu ku keenay Michael Carrick intuu macalin u yahay Manchester 14 game oo Premier League ah, halka Amorim 31 points uu ku keenay 20 game, 20 game oo Premier League uu maamulay. Macnaha geemamkana Amorim waa badan, dhibcahana waxaa badan Carrick. 14 game la maamulay, 32 points la siiyey. Ninkaana 20 game la maamulay oo Premier League ah, 31 points la siiyey. Macnaha hadduu Carrick badiyo, ninkan waa kusii badinaysaa baasha. Macnaha waxaa leeyahay Amorim haye mujida Carrick waa socdaa. Macnaha Manchester hadda saaka dood kale haddana waxaa taagan, war hadduu badiyo ama Manchester ay dheesho, baashan waa socotaa. Hadda waxaa lagu leeyahay ma Carrick mase Iraola? Laakiin xalay Carrick waxaa laga arkay asagana sida Amorim oo kale oo ah markii ciyaarta 2 gool iyo 2 gool laga dhigay, wejigiisa cabsiyaa laga arkay. Waxaa laleeyahay Manchester loogama baahna dooq macalin noocaas ah. Ninka waaba jareynaaba, jareysaa ku furmo. Macnaha qalad uu asaga galay aa lagu ciqaabay, waayo wuxuu bixiyay Benjamin Sesko ama Diallo. Xitaa waxaa lagu leeyahay siduu Carrick majaraha u qabtay Manchester, Amad oo lazy un baa soo laabtay. Lama arko Amadkii Amad ahaa intuu uu Carrick majaraha u hayo naadiga. Ma aqaan cunuga lazy uu yahay lagu leeyahay markuu Carrick hayo. Inkastoo hata weli warar aysan kasoo bixin oo Sesko ma asagaa dhaawac ahaa, inkastoo Carrickna uu leeyahay yacni waxbaa soo gaaray, waxyeelaa soo gaaray uu leeyahay, uu ka cabanayay, lama hubo, still weli wax kasoo baxay ma jiro. Haddana waxaa leeyahay bedel noocaas inaad ku degdegto ciyaar ay Liverpool fiiri, Liverpool ay weerarayso ma dhehaysid adi. Liverpool talaab soo qaadi la inay soo dhaqaaqdo aa laga waayo, Manchester iska maamulinaysa wash wash wash. Marka waxaa leeyahay waay maxaa keenayo in ciyaar saas kaaga xirxiran, niman aan kusoo weeraraynin, adiga isku soo furfurtoba ciyaarta, aad dhahdo isoo weerara ama wing back tag, Mbeumo iska daba carar. Liverpool Sesko meesha dhex taagnaa, kubad bukiska hadiiba lagu soo dhex tuuraya, Sesko waa dhex taagnaa, habal lagaga hormaro, laakiin difaacyada asay hayeen markaa bixisan waa iska soo yaaceen. Barcelona waxaa lagu leeyahay first time Barcelona 10 game oo isku xigta inay badiyaan horyaalka La Liga ah. Waxaa u dambeysay tan iyo xilligii Luis Enrique 2015. Waa first time aa lagu leeyahay Barcelona ay badiyaan 10 game isku xigta La Liga. Marka ayagana recordkaasa laga soo qoray. War Enrique ayaa lagu leeyahay 2015, 2016 waa markay ku guuleysanayeen Champions League, waa u dambeysay 10 game xiriir inay badiyaan La Liga. Hadda waa sameeyeen. Marka ciddan waxba lagama qaban karo ayaga xitaa sanadkan form waay, horta lama xaqiiri karo. Footballkaaba saas u samaysan, qofka maalintuu form yahay inaad formkiisa aad sheegto, aadan xaqirin oo aad dhahdo form waay, aad ku amaanto. Maalintii ay ka jajaban tahayna waa ku diganayna. Maxaa kaloo football looga hadlaaba? Annagii isku diganayna marka kale, annagii aa isku diganayno markii lagaa badiyo. Marka mid kale xaa ka sugay. Marka waxaa lagu leeyahay 10 game ayay badinayaan, laakiin ogow Yamal la'aan cida inaysan dhaqaaqi karin waa la arkay xalay ee kulankii habeen hore ciyaareen, sababtoo kubadda meel la geeyaa la waayaba, waa la siinaa, nin walba iska soo celinaa, nin walba soo celinaa. Laakiin Yamal iyo Raphinha maxay waxbay shaxaadayaan mugta ay horey aadayaan, afka hore badan waa jiidayaan, dad qofaas sii dhuumanaya waa loo dhex bixinaa. Vision waa leeyihiin, skillna waa leeyihiin, laakiin habeen hore meel la geeyaa la waayay. Nin walba waa siina, wuxuu ku leeyahay ugu baxarinaya alaabta, ani shaqadeeda maahane ay ugu baxareen burjuq burjuq iyo balaaya meesha gateen Olmo iyo waxaas way iska soo celinayaan. Rashford aba markii la keeno roonaaba. Marka waxaa lagu leeyahay waa first time 2015, 2016 ay 10 game xiriira ay badiyaan Barca ayagana.